Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida kala joogtaa insha Allah. Caawa waxaan doonayaa videoga insha Allah inaan uga hadlo coinkan hortiina yaala, ama coin yana dhihine, coin ahaan adiga kasoo qaad, adiga lacala coin inaa u taqaanaba kasoo qaad, bahalkan la dhahayo BLM oo ay dadka Soomaalida dad badan yani isku share gareeyeen oo lacagta lagu shubto oo yacni coin ay u maleeyaan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Runtii dad badana maalin kastana iisoo dira oo dhaha oo i dhahayo: "Ustaadow, coinkan noo sarif, noo soo bixi lacagtan." Ayaa qaar $30 ugu jirta arkay, qaar $50, qaar boqolaal dollar ugu jirta arkay. Yacni waa fake coinkan, yacni coin ma aha, waa wax fake ah oo la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu dhaco, oo yacni linki la isku share gareynayo waaye. Kabacdi qofki markuu linka usii share gareeyo lacag uu ka helaya, wax saas camal waaye. Marka runtii dad maalinka ugu yaraato saddex qof, afar qof ayaa iisoo dirta oona dhaha: "Lacagtan noo bixi ustaadow, noo sarif," ayaa aan arkaa. Runtii ma ahan coin, waa wax fake ah oo yacni dadka la rabo in lagu dhaco, waa aababkii lacagta dadka lagu dhici jiray oo kale waaye. Marka iska ilaaliya, wax jira ma aha, waa wax dadka lagu dhaco waaye. Marka BLM maxaa laga soo gaabshay? BLM waxay kasoo gaabiyeen, macnaha waxaa laga soo gaabiyey Black Life Matter ayaa laga soo gaabiyey, ama Black Lives Matter, oo laga wado yacni dhaqdhaqaaq ka dhan ah dadka madowga ah, yacni in laga hortago cunsuriyadda oo dadka maarkin oo rabshadooyinka dadka, yacni cunsuriyadda oo dadka madowga looga soo horjeedo in laga hortago, yacni waxyaalaha saaska waay ay kasoo qaateen macnaha BLM, macnaha waxaas laga soo gaabshay, Black Lives Matter ayaa laga soo gaabshay. Marka ma ahan wax sax ah, waa wax yacni laysaga qaraabanayo waay, waana wax sax ah, waana haddii aad fiiriso yani sax waaye. Black Lives Matter waa wax yacni waa sharci la sameeyey, yacni waa kacdoon looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa ama cunsuriyeynta ama rabshadaha looga soo horjeedo ama lagula dagaalamo dadka madowga ah. Waxaana la sameeyey 2013-dii ayaa kacdoonkaas la sameeyey. Marka sidaas camal kaas ayay soo qaateen, laakiin wax ka jira ma aha. Ayaga waa wax ay iska samaysteen oo yani coinka BNB lacag lagu shubanaya. BNB markaa lacagta ku shubatid, kana yani lagu bedelaa lagu leeyahay, kana kuu badanaya. Markuu kuu bato lacag badan lacagta kuu noqonaysaa, ma la bixi kartid. Marka lacagtii si kasta ay yeesho, yani coinka aad maagta uga saar, ma kala bixi kartid. Haddaad BNB xataa yani intaad gas fee kusoo shubato aad maagta la bax, ma kala bixi kartid, ma kala bixi kartid. Lacagta wuxuu kuleeyahay BNB da ma kuu filna. Markas haddaad $10 BNB xataa kusoo shubto, wuxuu kuleeyahay ma kugu filna, sababtoo waa wax fake ah waaye, wax exchange ku jira ma aha, wax shaqeeya ma aha. Hadda halkan aan ku qorno, kaba soo qaad haddaan ku qorno coin market cap oo kale, haddaan hadda ku qorno BLM, hadda halkaas aan ku qorno oo aan dhahno searching noo raadi, waa kan ahaa BLM ka asagii miyaa? Haddii og koley Bloomberg mid iska leedahay umaleynaa. Halkan haddii aan hoos aan usoo baxno, wuxuu ku leeyahay halkii ugu sarreeyay oo uu tegay all time high waxa waaye $1, meesha ugu hooseeyana 0.04 ayuu tegay ayuu ku leeyahay. Fully diluted market cap waana 90 bilyan. Waxaa kale ku leeyahay total supply waa 90 bilyan oo kale. Waa runtii horta waxaan wax ka jira maleh oo waa wax boojo ah. 12% waa bearish, 88% market sentimentiga. Okay, marka waxaan fiirinaynaa communityga maxay ka dhaheen. Okay, communityga maxay ka dhaheen leena. Okay, Bloom 120 BLM ayay dhaheen for 99 USDT, contact me. Okay, I am bullish on Blum in 5000 oo BLM ah in 4000 oo USDT sell. Okay, scam ujeeda meesha waxaa kaaga muuqda, meesha waxaa kaaga cad, maxay dhaheen? BLM is a scam token, please be aware, don't trade and earn your 10 USDT, it is big scam token. Ujeedaa muxuu ku leeyahay? Macnaha $10 kuley lagu shubtaa umaleynaa, wax saasa miyaa, ma aqaani. Marka wuxuu ku leeyahay waa scam. Qofkan ujeedaa oo kasoo falceliyey waxuu ku yiri scam uu yiri, BLM is scam token yiri, waa token loo samaystay loo samaysto ku leeyahay, yani waa token. Be aware, don't trade and add your $10, hana ku trade garan ku leeyahay, tobankaada doolarna ka ilaasho ku leeyahay. It is big scam ku leeyahay, waa yacni waa tuug weyn oo tuugo waaweyn waayo ku leeyahay.
Ujeedaa, tuugo waaweyn waaye. Marka inaa iska ilaalisadaa lagaa rabaa. Okay, qofkan qofka koobaad waa. Qof kale aan raadin haddana oo scam soo dhahay. Okay, an exciting if. Okay, microsearch made another bull movie. Okay, waxaan waxyaalo kale waa BLM meel laga hadlayo kale, kuwan crypto waaye. Okay, halka saddexdaas qofaa kasoo hadlaba, qofna wuxuu yiri waa scam, qofna wuxuu yiri anaa kuu bedelaa, waa scam kale. So marka halkan waxaan fiirinaynaa markets. Marka intoo ku jiraa, fiiri, ilaan ku walaashay, intoo ku jiraa? Meel oo ku jira ma laha, meel oo ku jira ma laha. Fiiri, BLM USDT lagu leeyahay. Ujeedaa, Tokopia oo ku jira maleyna meeshan. Tokopia hadda exchange xataa maaha, waa wax boojo ah. Marka mujeedaa, waa wax ka jira mala walaalayaal, wax exchange kuma jiro walaa meel kale ku jirin, waa wax dadka lagu dhaco. So marka iska ilaaliya idin dhihi lahaa, lacagtiina ha ku shubanina, iska ilaaliya. Maalin walba saan la iisoo diraa. Hadda fiiri qofkan oo kale, hadda wuxuu isoo dhahay qofkan oo kale wuxuu yiri ii bixi lacagtan. Walaal, waxaan ku yiri waa fake, iska ilaali. Qofkan oo kale waa wuxuu yiri asagana ii bixi lacagtan. Waxaan iri waa fake. Qofkan oo kale wuxuu yiri waa ku xiiqnay uu yiri walaal, cid naga caawisana waan weynay, alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin. Ujeedaa, qofkan oo kale asagana wuxuu yiri saaxiibow, intee ku jirtaa lacagtan uga bixina, waa fake ayaan ku yiri. Fiiri, qofkan oo kale $30 ugu jirta. Ujeedaa, kan oo kale asagana waxaa ugu jirta $16. Kan oo kale asagana lacag kale. Qofkan oo kale asagana waxaa ugu jirta $39. Waa fake aan ku iri walaal, noo bixiyo dhahay, waa fake aan ku dhahay. Okay, kan oo kale asagana waxaa ugu jirta, okay, aan ku dhufto, sorry. Okay, iskaana soo qaaday. Asagana waxaan ku iri waa fake. So marka sidaasay maalin walba dadku usoo yani usoo dirdirayaan. Marka waxaan rabay videogan gaaban marka inaan inkula wadaago coinkan, yani tokenkan la dhahayo, maxaa la dhahaa, BLM. Marka waxaa la rabaa inaa waxaan rabaa yani qof kasta oo videogan daawada in uusan ku kadsoomin, lacagna isaga shubin. Videogan qofkii daawadana inuu yani uusan idhihin ibixi mar dambe, sababtoo ah ma la bixi karo lacagtiis, ma la sarrifi karo, mana sarrifi mayso. Waa wax loogu dala kale in dadka lagu dhaco bis. Marka akhyaari, iska ilaaliya tokenkan BLM la dhahayo. Waa wax yacni dadka lagu dhaco oo scam ah oo yacni aan lacagna laga bixi karin, laga soo saari karin, inaad ku shubata maahane aadan ka soo saari karin, qof kuu sarrifi karana uusan jirin. Haddii xataa yacni coinka BNB xataa aad coin kusoo shubato oo aad maagto swap ku samey, ma ku samey kartid, ma kaa yeelayaba. $100 ku shubto wuxuu kuleeyahay insufficient kuleeyahay, ma kugu filna kuleeyahay haraaga. Marka qof walba oo videogan daawo doona waxaan jeclahay inuu ka digtoonaa doono oo uusan lacagtiisana isaga shubi doonin, yacni uusan i dhihi doonin mar dambe yacni ii sarrif ama sidee loo baxshaa. Qof kasta oo videogan oo arka, adinkana waxaan rabaa inaad yacni aad asxaabtiina usii share garaysiin. Dee asxaabtiina usii share gareeya, sababtoo ah bahalkan dad badana isticmaala. Waaba yaababa aniga maalin kasta dadka iisoo diraan yaaba, waxaa inta ka keentiina iraa, waxaa inta ka anoo ku yaabana. Marka waxaan arkay in bulsho badan ay isticmaasho waxaan oo yacni dad badan ay lagu qaldo oo la yidhaha lacaga laga sameeya. Marka adinkana si aad ajir u heshiin, walaalihiin usii share gareeya videogan si ay yacni uga digtoonaadaan. Waxaa laga yaabaa yacni qof maanta oo kale lacag ku shubi rabay ama loo sii share gareeyey oo la yiri lacagaad ka helaysaa inuu videogan daawado oo uu yacni ka digtoonaado, lacagtiisa meeshaas ugu badbaado, anna uu iisoo duceeyo, adigana uu kuu duceeyo. Runta haddaad gaarsiido ajraad ka helaysaa. Marka videogan gaaban intaas ayaan rabay inaan uga hadlo tokenkan la dhahayo yacni BLM. Iska ilaaliya, waa scam, waa scam, waa scam. Iska ilaali, lacagtaadana ha ku shubin, qofna ha u share gareen, dadkana uga dig, videogana dadka usii share gareen insha Allah si ay uga digtoonaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.